Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Julaay 27, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xoogan iyo dagaal ka taagan buurta Gacan Libaaxa ee gudaha Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya jabhadda halkaasi ku dhumaaleysanaysa iyo weliba ciidamada Somaliland oo foodaystaray. Xogihii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo weliba halka la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo doorka ay ku leeyihiin madaxda mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo dagaalkaasi iyo weliba jabhadaasi aasaaskeeda oo eedeyn culus loo jeedinayo, iyo qaabka ay Somaliland u wajihi doonto, iyo weliba waxaa haatan ay doonayaan jabhadaasi ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ku jiraa khatartii ugu weyneyd kadib markii la sheegay in hanjabaad culus uu kala kulmay kooxo ku awood badan gudaha deegaanada Puntland, iyo weliba sababtii garoonka looga celiyey ama guud ahaan inay imaato magaalada Garowe looga celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday inay halkaasi imaato. Markii ugu horreysay ayay maamulka Puntland ka hadleen arrintaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya oo la sheegay in mid ka mid ah deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka dhacay xasuuqii ugu xumaa ee abid soo mara waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in buurta lagu magacaabo Gacan Libaax ay ku dhumaaleysanayaan kooxo jabhada ah, kuwaasi oo sheegay inay Somaliland kasoo horjeedaan oo ay la dagaalamayaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shalay ayaa la sheegay in qaar ka mid ah askarta Somaliland, gaar ahaana kuwa CID oo halkaasi gaadhay, ay dagaal xoogan kala kulmeen jabhadaasi. Waxaa la sheegay in saraakiishaasi ay u socdeen in ay waanwaan iyo wadaxaajood la furaan jabhadaasi, islamarkaana guud ahaan lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan iyo weliba jabhadaasi hubaysan ee buuraha Gacan Libaax gashay. Balse dagaal xoogan ayay kala kulmeen guud ahaan ciidamadii halkaasi tegay jabhadaasi, waxaana lasoo tabiyey in ay kaxaysteen gaadiid ay wateen saraakiishaasi iyo weliba ciidanka halkaasi tegay, walow dadka qaarna ay ku tilmaameen inuu gaadiidkaasi ahaa mid shacab ah oo ay dad shacaba lahaayeen oo ay qabsadeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaan la sheegay in ay kooxahaasi haatan ku dhumaaleysanayaan gudaha buuraha Gacan Libaax oo ah guud ahaan meelo ay adag tahay in lagu dhex dagaalamo oo ay doonayaan inay muddo kusii dagaalamaan kuna jabhadeeyaan. Si kasta oo xaalku hadaba, madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa ayaa waxaa saaran culays aada u ballaaran, maadaama haatan uu dagaal ka soconayo bariga Somaliland iyo deegaanka Laascaanood iyo gobolka Soolba. Haddana dagaal kale in uu kaga furmo gudaha Somaliland meel aan ka durugsanaynba magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa guud ahaan cadaadis kale oo aada u ballaaran. Balse madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu guud ahaan ka dhaga adeegay mucaaradka iyo cabashooyinkooda kala duwan ee dhanka doorashada, taasi oo dhashay haatan jabhadan hubaysan ee ka dagaalamaysa buuraha Gacan Libaax. Waxay sheegeen jabhadani inay kasoo horjeedaan maamulka madaxweyne Biixi oo ay ku tilmaameen inuu yahay kelitalis, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in uu diiday Muuse Biixi inuu guud ahaanba Somaliland la wada leeyahay uu halkaasi ka sameeyo, ama guud ahaan Somaliland si ahaan jirtayba uu kusii wado. Waxaana ay sheegeen in haatan uu ka dhaga adeegay cabasho kasta oo ay qabeen dadka ay kasoo jeedaan jabhadani, oo ay sheegeen inay guud ahaanba haatan wixii ka dambeeya si xooga iyo qori caaradii ay ku fahansiin doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cabashooyinkooda iyo weliba halka ay Somaliland la doonayaan. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa haddaba soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo madaxda mucaaradka oo la sheegay inay iyagu abaabulayaan jabhadahan hubaysan iyo weliba dagaalada haatan ka soconaya buuraha Gacan Libaax. Madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay guud ahaan dabada ka riixayaan arrintaasi. Balse waxaa soo baxaya haatan warar sheegaya in guud ahaanba ay iska beriyeeleen mucaaradku in ay iyagu samaysteen jabhad hubaysan oo halkaasi ka dagaalamaysa. Mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in iyagu mar walba ay qaab nabadda wax ku raadinayeen, ilaa iyo haatan qaabkii nabadda ahaa ay ku raadin doonaan oo aanay marnaba qori iyo weliba in xoog la isku adeegsado aanay madaxweyne Biixi la qaadanin, oo isagu sida uu doonayo aanay Somaliland noqonayn. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana guud ahaan warar kala duwan oo aan ka helnay madaxda mucaaradka ay noo xaqiijiyeen in arrintaasi wax lug ah ayna ku lahayn, oo dadkaasi ay yihiin guud ahaan dad iyagu si iskooda isku abaabulay, jabhadaasina samaystay, dagaalkaasina la gelaya Somaliland, balse aanay guud ahaan wax fikir iyo ra'yiya iyo weliba taageero midnaba aanay u muujinayn Somaliland oo nabadana iyagu ay dan u tahay, balse jabhad iyo xilligan iyo guud ahaan dagaal aanay marnaba ku talinaynin.
Kuna dhaqaaqayn oo iyagu ay taagnaan doonaan wadahadal iyo weliba in wixii laysku khilaafsan yahay lagu dhammeeyo miiska wadaxaajoodka. Balse Madaxweyne Biixi uu arrintaasi diidan yahay, waa sida iyagu ku eedeynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada oo ay sheegeen in ay soo hormari doonto doorashada ururada ama guud ahaan axsaabta, kadibna la dooran doono madaxweynaha Somaliland ama doorashada madaxtooyada la geli doono. Arrintaasi oo ay aada uga biyadiidsan yihiin madaxda mucaaradku, muddo dheerna soo taagnaa khilaafkeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanu marnaba arrintaasi kala hadlaynin mucaaradka, islamarkaana ay ku kala baxayaan maxkamadda iyo weliba guddiga doorashooyinku waxa ay soo saaraan. Balse guddigii doorashooyinka ayaa haatan mar kale u muuqda inay khilaafkaasi baasiin kusii shubeen, waxaana ay sheegeen in doorashada ururadu ay soo hormari doonto. Ilaa iyo haatan buuqaasi ayaa taagan, waxaana ay sheegeen madaxda mucaaradku inaanay ka qaybgeli doonin doorashadaasi oo labada xisbi ee UCID iyo Wadani aanay ka qaybgeli doonin. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuna waxay sheegeen haddii ay ka qaybgeli waayaan in laba xisbi oo kale ay soo bixi doonaan, islamarkaana labadoodu ay noqon doonaan ururo oo halkaasi lagaga tegi doono. Waa guud ahaan xaal aada u adag oo u muuqda in ay adag tahay xalintiisa, Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuna ay ka dhaga adeegtay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, dagaalo aada u xoogan oo gacmaha la iskula tegay ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa weeraro culus ku qaaday kooxo jabhadaha ama guud ahaan fallaaga ah oo deegaankaasi Axmaarada ka dagaalamaya. Kooxdan oo aada u hubeysan ayaa la sheegay in ay dagaal adag la galeen militariga waddankaasi Itoobiya. Cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray, dagaal ayaana ka soconaya magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi Axmaarada. Kooxahan ayaa bilihii u dambeeyey waxay awood muuqata ku lahaayeen gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxaana ay dilal kala duwan ka geysteen meelo badan oo kamid ah deegaankaasi Axmaarada. Waxaa ilaa iyo haatan la wadaa guud ahaan howlgalladaasi uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ugu magac daray inay noqon doonaan kuwii fallaaga dambe oo deegaankaasi Axmaarada ka dagaalami doontaa aanay jiri doonin oo lagu soo afjari doono. Waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in deegaankaasi Axmaarada uu noqday deegaan la doonayo in Itoobiya laga burburiyey, waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay soconayn. Waxaana uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu intaasi ku daray in militariga waddanka Itoobiya ay dagaal adag la geli doonaan kooxahaasi ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada. Waxaana uu sheegay in militariga waddanka Itoobiya ay soo jebiyeen oo ay cagta soo mariyeen kuwo ka awood badan, ka saanad badan, islamarkaana guud ahaan ka khibrad badan. Arrintaasi oo u muuqatay in uu la jeeday kooxdii TPLF-ta oo ay Itoobiya haatan u arkayso inay ka adkaatay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dagaaladan ayaa la sheegay inay ka socdaan meelo badan oo kamid ah deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay dad badan ku dhinteen oo Axmaaradu inteeda badanba haatan ay ku biireen kooxahaasi fallaagada, Itoobiyana ay dooneyso in ay cagta isku mariso. Deegaanka Axmaarada ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu muuqday inuu gacanta kasii baxayo, kadib markii xitaa maamulkii halkaasi ka shaqeynayay uu iskaga soo guuray oo magaalada Addis Ababa la isugu wada yimid. Waxaana cabsi weyn laga qabay in xitaa la toogto madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo isagu haatan la sheegay inuu Addis Ababa ku sugan yahay. Waxaana deegaankaasi Axmaarada la wareegay oo inta badan maamulayba kooxahaasi fallaagada ah ee haatan ay militariga waddanka Itoobiya la dagaalamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.